Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dabcan wasiirka iyo kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan salaan kadib, waa annagana waa ku faraxsanahay inaan kasoo qaybgalo, qayb ka ahaado daahfurka qorshaha iyo istiraatiijiyadda caafimaadka ee la yidhaahdo Somali Community Health Strategy, Health Community Strategy, oo macnaheedu yahay shaqa yacni caafimaadka oo la daadajiyo oo sida u hooseeya loo qabanayo oo at community level oo guri to guri la qabanayo oo hooyooyinkii ay qabanayaan. Saasaan u fahmay, female health workers, hooyooyin xirfadlayaala oo trained ah oo guryaha ku qabanayo oo bulshada dhexdeeda intaan hosbitaalka la soo gaarin, si caafimaadka loo gaarsiiyo meesha ugu hooseysa oo loo badbaadiyo hooyo la badbaadin karay, xanuun yar iyo ilmo maaragtay dhalanaya. Aad iyo aad iyo aad bay u tahay yacni shaqo dadka qabanaya oo Shukri iyo Samsam iyo gabdhihii halkan ka hadlay aan aaminsanahay inay ugu jiraan farxadda ay ka helaan marka ay qof hooyo ah caawiyaan ama cunug yar oo maaragtay markaa dhalanaya ay badbaadiyaan, ee aanay ugu jirin shaqo ayaga income soo gelisa. Marka wasaaradda iyo kasoo qaybgalayaasha iyo partnerska iyo cid kastoo ka qayb qaadatay aad ayaan ugu runtii ugu hambalyeynayaa. Waa shaqo garab istaag mudan, waanan aaminsanahay sida aan sheegay in shaqadan lala maaragtay lagala tashaday cid kastoo ay quseysay. Halkan waxaa iga muuqday dowlad goboleedyadii fulinteeda qaybta ka noqon lahaa qaar ka mida dabcan waa ismatalaan. Waxaan arkayaa donorskii iyo partnerskii iyo hay'adihii fulintooda ayagana laga qaybgeliyey. Annaga wasaaradda maaliyadda, sida aan sheegay, door baa naga saaran in aan door ka qaadanno bixinta adeega, in wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda awood loo siiyo in adeegan ay bixiyaan. Laakiin haddana waxaan wada ognahay marxaladda iyo duruufaha dhaqaale ee dalkeena ka jirta, dakhliga aan soo xareyno, caqabadaha badan oo jiro aan rabin hadda inaan halkaan uga goyoodo. Waxaa intooda badan yacni lagu spend gareeyaa maaragtay ciidankeenna iyo sektarka amniga. Wixii amniga ka soo hara mar walba mudnaanta koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa leh sektarada arrimaha bulshada oo caafimaadku ugu horeeyo oo waxbarashadu ku jirto. Marka hadduu Ilaahay idmo, sidaan meeshaan ka sheegay, waxaan awoodda isugu geyn doonaa inaan dakhliga gudaha kor u qaadno oo shaqo badan ka qabanno. Waxaan awoodda isugu geyn doonaa in aan maalgashi shisheeye oo inoo yimaado. Maalgashi shisheeyuhu dhaqaalaha kobiciisa waxyaabaha ugu waaweyn oo ka qayb qaata weeye. Hadda haddii aad eegto datada, yacni waddamada ugu hooseeya oo maalgashi shisheeye jooga baan ka mid nahay. Sababtuna waxaa weeye waa xasiloonidii oo waddankeena aan weli buuxsamin, dowladnimadii oo aan inoo xoogaysan, systemkeena cadaaladda oo aan adduunyadu aysan gaarin inuu 100% isku halleeyo. Waana waxa aan dhisayno oo ilaa intaa labadii decade u dambeysay laga soo shaqaynayay. Insha Allahu tacaala, haddii duruufuhu inoo soo baxaan, budgetka soo socda sanadka dhabayaaqadiisa la meel marin doono, wixii suurtagala oo markaa la qaadi karo tixgelin weyn iyo mudnaan iyo hortabin ayay dowladdu siin doontaa, inagoo og in maaragtay adduunyada oo waxyaabaha ka socda ay dhaqaalaheenna iyo awalba tabcaan ahaa saameynta ay ku leeyihiin. Waxaan dhammaantiin idinkugu mahadcelinayaa inaad meesha ka sii wadaan. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa gabdhaha meel kasta iga dhegaysanayaan, kuwa jooga hoolkan iyo kuwa maqan, female health workerska ah oo laga yaabo duruufo adag iyo meelo fogfog oo dhaqaatiirta caadiga ah aanay ka shaqayn karin inay ka shaqaynayaan oo hooyo iyo cunug ku badbaadinayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.